Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, caawa iyo galwareedna waxaa ugu waaweyn guusha taageerada madaxweyne Farmaajo guriga ku dhisanayaan oo Siciidani ka caraysiiday. Xogo iyo siro culus ayaan idinkaga haynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh oo la kulmaya hoggaanka Ahlusunna, cabsina waxay soo wajahday Qoorqoor. Haddaba maxaa socda oo xiise leh? Faahfaahinta ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idin haynaa xog ku saabsan cabsi la xiriirta in dowladdu xanibta akoonada lagu ururinayo lacagta guridhiska Farmaajo oo kooxda gacanta ku haysa soo wajahday. Sidoo kale Imaaraadku ma kaga adkaan doonaan Khadar loolanka adag ee Muqdisho ku dhex maraya xilli Dooxa doonayso inay xajisato booskan u xirnaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay ayaan idin haynaa. Caalamkana Sacuudiga oo ku dhawaaqay in dumarka xajka tegi karaan muxram la'aan ayaan xog idinkaga haynaa. Soo dhowaada mudanayaal, baahiya xogahan nagu soo biira, nalana wadaaga aragtidiina ku aadan baahinteenna caawa. Waa hagaag. Xogo kala duwan oo heshay warbaahinta Galwareed ayaa waxay muujinayaan in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka carooday guridhiska madaxweyne Farmaajo ay taageerayaashiisa u sameynayaan. Arrinta carada ku abuurtay Siciid Deni ayaa hedi kadib markii qaar ka mid ah shaqaalaha xukuumaddiisa ay muuqaalo soo duubeen iyagoo sheegaya in mushaararkooda bilaha soo socda ay ku tabarucayaan guriga loo dhisayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mid ka mid ah shaqaalaha xukuumadda Puntland ee gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, oo habeennimadii xalay muuqaala soo duubtay ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato ololaha guriga loogu dhisayo madaxweyne Farmaajo. Arrintaasi waxay ka caraysiiday Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay kooxda madaxweyne Farmaajo lacagta uu ururinaya waxaa caqabada ku ahayd inay helaan in shacabka Puntland ka qayb qaataan ololahan, maadaama akoonada shirkadaha isgaarsiinta ee ka shaqeeya deegaanada Puntland Siciid Deni uu ku amray inaan loo fasixi karin akoonadaasi. Arrintaasi waxay sababtay khalkhal, iyadoo shacabku ay ku qasbanaadeen inay muuqaalo soo duubaan maalinimadii shalay magaalada Boosaaso. Shacab warbaahinta kula hadla ayaa sheegay inay diyaar yihiin inay ka qayb qaataan ololaha gurdhiska madaxweyne Farmaajo. Arrintaasi oo ka caraysiiday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay Farmaajo isku hayaan siyaasadda, kana mid ahaa raggii kula loolamay kursiga ugu sarreeya ee dalka. Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Farmaajo loolanka ka dhexeeya ayaa muddo dheer soo jiitamayay, iyadoo shacabka Puntland ay aada u necab yihiin madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni ayaa sidaan xoogaa ku helayno wuxuu qorsheynayaa inuu gebi ahaanba xanibo akoonada ay leeyihiin shaqaalaha xukuumaddiisa. Sidoo kale in laga mamnuuco dadka shacabka inay ka qayb qaataan ololahan ayuu Siciid Deni qorsheynayaa, laakiin waxaa adag sidii ay arrintaasi ugu suurtogeli lahayd. Shirkadaha isgaarsiinta ee ku yaala deegaanada Puntland ayuu Siciid Deni markaasi ku warargeliyay in arrintani aysan faraha la geli karin, shacabkana uusan doonayn inay madaxweyne Farmaajo lacag u diraan, wuxuuna aaminsay in arrintaani tahay mid lacagaha looga goranayo dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta. Qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradaha iyo sidoo kale hay-adaha kale ee Puntland ayaa baraha bulshada ku daabacay saacadihii lasoo dhaafay siday u rabi lahaayeen inay ka qayb qaataan ololaha madaxweyne Farmaajo guriga loogu dhisayo. Qaarkood ayaa sheegay in lacago ay u keydiyeen mashaariic la rabay in Puntland laga howlgeliyo, laakiin Siciid Deni uu madaxa kaga istaagay ay u weecinayaan inay kaga qayb qaataan dhismaha guriga madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale xogo kala duwan oo helnaya waxay muujinayaan in kooxda madaxweyne Farmaajo u qaabilsa ururinta lacagtan ay si weyn kaga walaacsan yihiin inay wajihi karaan caqabado kala duwan oo kaga imaan kara dhinaca xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh. Kooxdan ayaa si weyn markaasi uga welwelsan in weerar lagu soo qaado ama la xanibo akoonada ay lacagta ka urursanayeen, iyadoo xukuumadda ay adeegsanaysa awoodda ay leedahay. Sidoo kale hay-adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka ay baqdin ka qaba inay tallaabadani qaado lacagta akoonada ay ku jirto haddii lagu wargeliyo hay-adaha iyo shirkadaha isgaarsiinta in xanimaad la saaro oo aan laga bixin karin, way ku adkaan doontaa kooxda madaxweyne Farmaajo inay lacagtaas isticmaalaan. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagula talinaya aan arrintan loo weeciyo dhinaca abaaraha oo madaxweyne Farmaajo xilligan uusan mudnayn in lacag loo ururiyo dalka ay ka jiraan xaalado abaar oo cakiran.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobollada dalka ka socday olole loogu magacdaray Mahadsanid Madaxweyne oo lacag loogu ururinayay Madaxweyne Farmaajo, taasoo shacabka ka qayb qaadanayay ololahan ay ugu magacdareen abaalgudka Madaxweyne Farmaajo, maadaama siday hadalka u dhigeen 5-tii sano ee lasoo dhaafay aanu lunsan lacagta dowladda, islamarkaana uu musuq maasuq ka marna oo aan lagu soo eedeyn kiisas musuq maasuqa, isagoo faramarina uu ka soo baxay Villa Soomaaliya. Farmaajo ayaa sheegay inuu guri karaa ka degay magaalada Muqdisho, arrintaasi oo damqasho iyo dareen gooniyo ku abuurtay taageerayaashiisa. Arrintan oo toddobaadyadii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay ayaa maalinimadii Jimcaha si toos u soo baxday kadib markii baraha bulshada ay ku shaaciyeen saaxiibada Farmaajo akoonno lagu diri karo lacagta si looga qayb qaato ololaha guriga loogu dhisayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda wajahaya hadalhayn ballaaran oo dhinaca baraha bulshada la xiriirta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxaa xogo kala duwan oo hoose oon helna ay tilmaamayaan inuu qorsheynayo inuu kulan la qaato hogaanka ugu sarreeya ururka Ahlusunna Waljamaaca. Kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hogaanka Ahlusunna ayaa waxa uu ka dhignaan doonaa mid cabsi iyo welwel horle ku abuuri kara madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Qoorqoor ayaa sanadihii lasoo dhaafay dagaal ba'an oo dhiig ku daatay la galay hogaanka Ahlusunna, iyadoo laga xoreeyey magaalada Guriceel oo ay qabsadeen Oktoobar horraanteedii sanadkii 2021-kii. Dagaal socday muddo 3 maalmood ah oo lagula galay Ahlusunna Guriceel ayaa lagu jebiyey, waxayna aadeen deegaanka Bohol oo ay hadda kasoo abaabulaan weerar ay ku soo qaadaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waxaa xusid mudan in dhowaan ciidamada maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay waaran lagu soo qabanay u jartay saraakiil iyo hogaanka ugu sarreeya ururka Ahlusunna, waxayna wadahadalka uu Xasan Sheekh qorsheynaya inuu la galo ay dhabarjab ka noqon doontaa waarankaasi loo jaray iyo wanteedka ay ka ahaayeen deegaanada maamulka Galmudug. Sidoo kale hogaanka Ahlusunna ayaa laftirkooda codsa usoo dirsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ka dalbaday inuu dhedhexaadiyo iyaga iyo hogaanka maamulka Galmudug, islamarkaana la issoo horfadhiisiiyo si loo xaliyo xasaradaha taagan ee u baahan in laga wada shaqeeyo. Madaxweyne Xasan haddii uu ku guuleysto in Ahlusunna uu soo dhexgeliyo shacabka maamulka Galmudug, waxay uga dhignaan doontaa inuu ku guuleystay dabarkii ay jareen Axmed Qoorqoor iyo Farmaajo inuu dib u xirxiro. Ugu dambeyntiina, dowladaha Qatar iyo Imaaraadka ayaa si weyn ugu loolamaya gudaha Soomaaliya, iyadoo dowladoodba ay markaasi ku dadaalay siday u heli lahayd mashaariicda hortebinta u leh dowladda Soomaaliya siday gacanta ugu dhigi lahayd. Dowladda Qatar ayaa xajisanayda booskan oo 5-tii sano ee lasoo dhaafay Madaxweyne Farmaajo uu iyada gacanta ka geliyey, halka xukuumadda Dubayna ay ku dadaalayso sidii ay dib ugu soo laaban lahayd saaxadda siyaasadda Soomaaliya oo 5-tii sano ee lasoo dhaafay laga xarimay. Xukuumadda Imaaraadka Carabta ayaa bilihii lasoo dhaafay xiriirkeedii dib ugu soo celiday Soomaaliya kadib markii 2018-kii gebi ahaanba waddanka laga ceyriyey inuu ka howlgalo safiirkeeda. Dowladda Soomaaliya oo lacag malaayiin doolar ku qabatay garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa xilligaasi sheegtay in Imaaraadku ay rabeen inay khalkhal geliyaan amniga iyo siyaasadda qaranka. Xilliga uu joogo ra-iisul wasaare Roble ayaa lasoo ceriyey xiriirka Madaxweyne Farmaajon uu maxbuus ku ahaa filada xilli uu doorasho suga ahaa, laakiin hadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka la wareegay, waxayna Imaaraadka Carabtu haystaan fursad dahabiya oo ka dhignaan doonta in Xasan Sheekh uu colaadiyo dowladda Qatar. Sheegaraya xogahan qaybta faalada nugula wadaag aragtidiina. Tan iyo kulanti dambena nabadgeliyo.